Dad kala duwan ay diriyeen hambalyada ciidda, ay la wadaagayeen asxaabtooda, qaraabadooda, ehelkooga. Taagan waa Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimada waaweyn ee ka howlgasha magaalada Boorame, xaruntan iyo gobolka Awdal. Bal waxaan ugu soo dhaweynaynaa isaguna ciidda oo halkan maanta hambalyada la qaybsanayo ama la wadaagayo. Kusoo dhaweyn, Sheekh Ibraahim. Bal maanta waxaan ku sugannahay masaajidka horteeda, haddaan ka soo baxnay salaadii ciidda. Yaa halkan maanta farxadda ciidda awgeed salaatulfitrida aad la qaybsanaysaa?
القهار الجبار المتكبر، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa leenahay ummadda muslimiinta meel kastay adduunka dacaladiisa joogaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, allahuma jacalna min almaqbuuliin baan leenahay. Ilaahay tabaaraka wata cibaadadii, khayrkii iyo wanaaggii bishii Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka farxad iyo wanaag iyo khayr ku ciida. Aad iyo aadna waa inagu Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waanu mahad celinaa tabaaraka wa tacaala.
Uga diraysaa ama aad la wadaagaysaa, maadaama ay tahay maalinkii ugu farxadda badneed, qofka muuminka ugu farxadda badneed ay tahay?
Wallaahi waa farxad, alxamdulilah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishii Ramadaanaad barakaystay noo soo dhameeyey baanu mahad celinaa tabaaraka wa tacaala, noo kamilay. Mar labaad waxaan aanan marnaba iloobeyn oon u ducayn lahaa oon islaamka iyo dadka muslimiintana ku taaniyada inay u duceeyaan ku amar insha Allahu tacaala, aan ku dhiirigelin inay u duceeyaan walaalayn reer Gaza, reer Falastiin, oon leenahay: Allahuma ansur ikhwaana lilmuslimiina mustadcafiina fi ahli Gaza, allahuma ansur ikhwaana lilmuslimiina fi Falastiin, allahuma ansurhum nasran qariiba, allahuma ansurhum nasran casiiza, allahuma ansurhum nasran mu'azara baana Ilaahay tabaaraka wa tacaala reer Falastiin iyo reer ahli Gaza Ilaahay tabaaraka wa tacaala u gargaaro, Ilaahay tabaaraka gargaar degdega Ilaah siiyo. Taa marka laga yimaado, walaalayaal, ummadda islaamka dunida dacale meel kastay joogaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay duceeyaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu quluubtooda isku keeno ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryanaa. Taa saddexaad in laga yimaado, walaalayaal, ciddaan u tahniyaday lahaana aad u jecelahay waxa weye hooyaday qiimaha badnayd, Caasha Cali Jaamac, oo hooyadii dhashay oo magaalada Boorama ku nool ayaan u tahniyaday oon leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadaadka iyo Allah ka aqbalo, Ilaahay cimri dheerar iyo wanaagii khayrna Allah ku siiyo. Waxaa kaloo noo ma garanaysaa tahniyada ciidowdar walaalahay oo adduunka dacaladiisa jooga meel kastay joogaan, waan iyagana waan u tahniyadaynayaa. Wanaag iyo khayr iyo wanaag ku noolaada baan insha Allahu tacaala ilaah.